Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa SBC TV xaruntiisa Muqdisho. Magacaygu waa Egla Maxamed Ibraahim. Qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoona waxaa ka mid ah: Wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo xilkii ka qaaday taliyayaasha ciidanka booliska iyo nabad sugidda ee degmada Xamarweyne. Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Galigubadle, islamarkaana iyagoo ka qaybgalaya munaasabad lagu soo dhaweynayo xildhibaano iyo aqoon-yahano kusoo biiray xisbiga Wadani. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee arrimaha bulshada oo ka hadlay deeq raashin ah oo kaga timid dalka Turkiga, islamarkaana loogu talagalay dadka ku dhibaateysan degmooyinka gobolka Hiiraan. Ururka haweenka ee Himile ee degmada Yagoori oo si rasmi ah ugu biiray xisbiga Wadani. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ku baaqay in la taageero dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana looga dambeeya siyaasadda dalka. Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoona. Haddii uu Allaha awooda leh idmo, goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Hase yeeshee marka hore qadaro yar oo adeega bulshada.